Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka Siyaad ee Miidiya. Qodobada aad ee ku maqli doontaanna waxaa ka mid ee noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladda goboleedyada oo maalintii shanaad galay, iyo weliba madaxda oo weli isku afgaran laha qodobadii ay ku heshiin lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kormeeray xalayto qaar ee ka mid ah goobaha dadku ay ku caweeyaan ee caasimadda Puntland ee Garowe. Soomaaliya oo lagu casuumay shir ka dhacaya dalka Shiinaha. Ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Biriire ee gobolka Shabeellada Hoose. Jabhadda ONLF oo ka hadashay gaaska dabiiciga ah ee laga helay dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo hakiyey heshiis uu meydad kala soo wareegayey Kuuriyada Waqooyi, iyo weliba milatariga Suudaan oo ku dhawaaqay inay qasab tahay in dalka Suudaan lagu xukumo shareecada Islaamka. Shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa marxalad xasaasi ah maraya, iyadoona maalintii shanaad uu galay shirkan oo aan weli u kala kicin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Sida wararku ay sheegayaan, shirkii ugu dambeeyey ee madaxda dhex mara ayaa xalay dhacay, waxaana uu ahaa kii ugu wakhtiga dheeraa marka loo eego kulamadii hore. Wararka ayaa sheegaya in shirkan la isla gaaray ilaa 3dii habeennimo, xilligii ay ku dhoweyd salaadii subaxnimona la kala tegay, iyadoo aan weli la ogeyn waxyaabaha la isla gaaray, balse ay jiraan caqabado laga gudbi waayey. Ilo ku dhow dhow shirka ayaa inoo xaqiijiyey in labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu shirku ahaa kii ugu xasaasisanaa uguna adkaa, waxaana hareeyey arrimaha Galmudug iyo sida xal loogu gaari lahaa khilaafka u dhexeeya madaxdooda. Waxaa jira aragtiyo kala duwan oo ku aadan qaabka loo marayo xal u helidda khilaafka Galmudug, kaasoo ay isku khilaafeen. Madaxweynaha Galmudug ayaana ku adkaysanaya in muddaxileedka maamulkiisu uu ka soo bilaabanayay heshiiskii lagu mideeyey Ahlu Sunno iyo Galmudug, sidaasi darteedna qodobkaasi aan laga laaban karin iyo go'aamadii la gaaray laguna gaaray Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in madaxweyne Xaaf inuu sameeyo shir dib u heshiisiin ah, islamarkaana Dhuusamareeb uu shir ugu furo baarlamaanka fadhigoodu yahay Cadaado iyo guddoomiye Cali Gacal Caasir. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa isfahan horudhaca ka gaaray arrinta sharciga doorashada ee toddobaadkii ka hor ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana la isla gartay in sharcigaasi lagu wada tashado loona soo celiyo dib. Waxaa kaloo weli laysku hayaa sharciga batroolka oo horyaalla baarlamaanka Soomaaliya, waxaana qodobkaasi maamul goboleedyada qudhoodu yihiin kuwo ku kala aragti duwan. Shirka ka socda magaalada Garowe una dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa noqonaya kii ugu adkaa tan iyo markii uu bilowday shirarka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana shirkani uu kaga duwan yahay shirarkii hore ee dhex mari jiray madaxda Soomaalida in aanay cidna ku wehelin wadahadallada ay leeyihiin, ayna yihiin kuwo albaabada u xiran yihiin, taasi oo keentay in wax badan laga ogaan waayo shirkaasi. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in shirkani maantay galay maalintii shanaad, haddii madaxda ay isku gaari waayaan isfaham rasmi ah, ay gacanta soo gelin doonto beesha caalamka oo wax u yeerin doonta dhinacyada ku shirsan Garowe. Wixii ka soo kordhaa shirkaasina wararka Siyaad ee Miidiya ayaad kala socon doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay ka qayb galay afur sharfeed uu maamulka gobolka Nugaal ee dowladda Puntland u sameeyey wafdigii ra-iisul wasaaraha ee ku sugan magaalada Garowe. Afur sharfeedkan ay maamulka gobolka Nugaal u sameeyeen ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku wehelinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay booqday qaar ee ka mid ah goobaha ay bulshadu ku kulanto ee caasimadda Puntland ee Garowe, si uu u xog waraysto shacabka magaalada uuna u ogaado talooyinka ay hayaan, isagoona ra-iisul wasaaruhu ka dhegaystay talooyin iyo fikrado muhiim ah shacabka ku dhaqan caasimadda. Waxaana uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre bogaadiyey wada shaqaynta ka dhacaysa shacabka iyo dowladda Puntland oo uu sheegay inay ku tallaabsadeen horumar iyo nabadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa faahfaahin ka bixiyey afur sharfeedka loo sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa iyo sida loogu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe. Wararka ka imaanaya deegaanka Biriire ayaa sheegaya in xalayta uu deegaankaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay weerareen fariisimo ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka Danab ay ku leeyihiin deegaankaasi, iyadoona dagaalkaasi intuu socday la isku adeegsaday madaafiic culus.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta Danab, ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii ay ku soo qaadeen deegaanka Bariire maleeshiyaad ee ka tirsan argagixisada Shabaab, ayna ku doonayeen inay dib ula wareegaan ee deegaankaasi. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay, waxaana markii labaad maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Bariire tan iyo markii toddobaadkii hore ay kala wareegeen ciidamada Danab ee kumaandooska Soomaaliya, kuwaasi oo ku jabiyey maleeshiyaadka argagixisada deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir iyo taliska booliiska ee degmadaasi ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen degmadaasi oo ay ku soo furteen shaqaale ka shaqaynayay shirkadda bixisa adeega internetka oo la afduubtay. Gudoomiyaha maamulka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, Abuukar Axmed, ayaa waxa uu sheegay in markii lagu soo wargeliyey in la afduubtay mid ee ka mid ah shaqaalaha shirkaddaasi, ay howlgallo baaritaan ah ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha degmada iyo magaalada Muqdisho, ayna ku soo heleen qofkii la afduubtay. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu inay baxsadeen qaar ka mid ah raggii geystay afduubka kadib markii ay arkeen ciidamada ammaanka oo ku raad jooga, balse ay soo qabteen gaarigii afduubka loo adeegsaday, darawalkii waday iyo askartii ka qayb ay qaadatay afduubka rinkan. Waxa uu intaasi ku daray guddoomiyaha in raggani ay ahaayeen shabakad horey uga jirtay degmada Dharkeenley, qofkii guri dhisanayana ay ka kaxaysan jireen internetka si ay lacag eebaad ah uga qaadaan. Jabhadda ONLF ayaa ka hadashay kaydka gaaska dabiiciga ah ee gaaraya 1.6 trilyan cubic feet ee laga helay deegaanka Hala Qur'aan ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Afhayeenka jabhadda ONLF, Cabdulqaadir Cadaani Hirmooge, ayaa sheegay in shidaalkani la helay ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, balse ay ka faramaroojiyeen maamuladii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, haatanse aysan jirin cid ee ka leexsan karta xuquuqdooda. Waxa uu sheegay in dib loogu noqonayo heshiisyadii ay horey u saxiixeen maamuladii hore ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in khayraadka dhulkaasi ku jira manaafacadsan doonaan ee dadka deegaanka Soomaalida. Hantidani hanti Soomaaliyeed weeye. Doorka dowladda ismaamulku ay ku leedahay arrimaha gaaska iyo batroolka, dowladda shacabku ay leeyihiin iyo doorka ay jabhaddu leedahayba waa inay caddaataa arrintaasi. Heshiisyadii hore ee dadka Soomaaliyeed lagu dulminayeyna ma soconayaan, ayuu yidhi Cabdulqaadir Cadaani Hirmooge. Afhayeenka jabhadda ONLF, Cabdulqaadir Cadaani Hirmooge, ayaa dhinaca kala sheegay in xubno ka mid ah hoggaanka iyo wasiirka batroolka Itoobiya ay hal mar ee kulan ka yeesheen arrinta shidaalka, isagoo tilmaamay inay caddeeyeen walaaca ay ka qabaan in la isku qaato khayraadkooda iyadoo aan laga talagelin shacabka iyo maamulka halkaasi ka jira. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay in khayraadka laga helo dalka Itoobiya si cadaalad ah loo qaybin doono, isagoona intaasi ku daray in khayraadka la helaa uusan noqon doonin mid horseeda khilaaf iyo dagaal sida ka dhacday dalalka qaar Afrika ku yaala. Wasiirka macdanta iyo shidaalka Itoobiya ayaa toddobaadkan shaaca ka qaaday in shirkadda dhinaca tamarta ah oo laga leeyahay dalka Britain, loona soo gaabiyo New Energy, ay deegaanka Soomaalida Itoobiya ka heshay kaydka gaaska dabiiciga ah oo gaaraya 1.6 trilyan cubic feet. Agaasimaha waaxda Aasiya iyo Australia ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Shirwac Cabdulaahi Ibraahim, ayaa ku qaabilay xafiiskiisa wasaaradda safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga Jina ee Soomaaliya. Bilowgii kulanka, agaasime Shirwac waxa uu ka guddoomay safiirka casuumada rasmi ah oo ku socotay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, mudane Axmed Ciise Cawad, oo ka timid adegiisa Jina si uu uga qaybgalo kulanka wadatashiga ee heer wasiir ee madasha iskaashiga Shiinaha iyo weliba Afrika ee FOCAC oo lagu qaban doono bisha Juun ee dalka Jina. Intii kulanka lagu guda jiray ayaa waxaa looga wada hadlay xiriirka labageesoodka ah ee labada dal ee saaxiibaha u dhexeeya, si gaar ah dhinacyada iskaashiga iyo waxwadaagga istaraatiijiyadda ee Soomaaliya iyo Jina ayaa lagu lafaguray kulanka u dhexeeyey safiirka iyo agaasimaha waaxda Aasiya iyo Australia ee wasaaradda arrimaha dibadda, mudane Shirwac Cabdulaahi Ibraahim. Dowladda Maraykanka ayaa hakisay dadaaladii ay kula wareegaysay haraadiga askartii laga laayay intii uu socday dagaalkii Kuuriya, iyadoo bartanka lagaga jiro xilli uu go'ay xiriirka dalkaasi uu la lahaa Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadkii hore wareejisay haraadiga meydadka 50 askari oo Maraykan ah oo la dilay intii u dhexaysay 1950-kii ilaa 53-dii, markaasi oo dagaal uu socday.
Arrintaas ayaa muujinaysay inuu soo hagaagayo calaaqaadka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Balse wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay hakisay qorshahaasi kadib markii ay waxba ka soo naasacadaan waayeen shirkii labaad ee hogaamiyaashu ay yeeshaan. Golaha milatariga Suudaan ayaa ku adkaysanaya in shareecada Islaamku ay aasaas u sii ahaato sharciga cusub ee dalkaasi Suudaan. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa golaha u gudbiyey liiska ay ku dalbanayaan dowlad ee kumeel gaadh ah kadib ee markii bishii Abriil xilka laga tuuray madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir. Laakiin 10-ka xubnood ee golaha milatariga ayaa sheegay inay shaki badan ka qabaan fikirkan ay soo jeediyeen iyo mudaharaadayaasha oo ka gaabaasaday sharciga Islaamka. Wadahadaladii u dhexeeyey milatariga iyo mucaaradka Suudaan ayaan wax heshiis ah laga gaarin intii ay socdeen. Waa naga intaasi, saaxiibayaal, warkiisi Yaadha Media. Fadlan ciddii warkayga ka heshay subscribe dhehen channelka.